Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Aan idin aqriyo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka nabadeynta Suudaanta Koonfureed oo lagu qabtay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanku ay dileen raggii ka dambeeyey dilka marxuum Maxamed Maxamuud Sheekh Cali, gacantana lagu dhigay gaarigii iyo hubkii dilkaasi loo adeegsaday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay saxiix ay wada gaareen wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo hay-adda WFP, kaas oo ku aadan in hay-addu iibsato dalagyada dalka ka soo go'a. Akhbaaraadka dibadda warkanana waxaa ka mid ah: dowladda Sacuudiga ayaa u yeertay safiirka ka jooga Canada kadib markii mugdi soo kala dhexgalay cilaaqaadka labada dowladood. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka nabadeynta Suudaanta Koonfureed oo lagu qabtay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Khartuum uga qayb galay shirka nabadeynta Koonfurta Suudaan oo ay ka qayb galeen madaxda urur goboleedka IGAD. Dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay shirka ku kala seexdeen heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo colaadii muddada 4ta sano ee barka ahayd ka jirtay dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxdii kale ee ka socotay wadamada IGAD ayaa goobjoog ka ah heshiiskan taariikhiga ah. Goobta uu shirku ka dhacay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal shacab ah oo kasoo jeeda Koonfurta Suudaan, kuwaasi oo ka warsugayay heshiiskan islamarkaana ku dhawaaqayay erayo ay ku dhiirigelinayaan heshiiskan. Hogaamiyaasha ka qayb galay shirka ayaa shacabkaasi kala hadlay meel sare, islamarkaana u sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana lagu soo afjarayo colaadii barakicisay kumanaan shacab ah, tiro kalena ay ku nafwaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shirka ka jeediyey khudbad ayaa ugu baaqay shacabka iyo dowladda Koonfurta Suudaan inaysan iska lumin wakhti kale, islamarkaana ay wax ka bartaan Soomaaliya oo ay ka luntay muddo 27 sano ah, balse hadda cagta saartay wadadii horumarka, islamarkaana fahantay in colaadda aysan faa'iido lahayn. Wasaare Khayre ayaa dhinacyada Koonfurta Suudaan kula dardaarmay in heshiiskani ay dhaqangeliyaan uuna noqdo mid soo afjara dhibaatooyinkii soo gaaray shacabka Koonfurta Suudaan, isagoo xusay in nabadgelyada Koonfurta Suudaan ay ahmiyad weyn u leedahay Geeska Afrika dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa, maadaama Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ayuu xusay inay isaga yihiin dhinacyo badan, islamarkaana ay leeyihiin khayraad dabiici ah oo ka qayb qaadan kara horumarka dhaqaale ee qaaradda Afrika.
Brothers and sisters, a wind of change has been sweeping the region for the past year. And Somalia does not want to be left behind, and I'm sure South Sudan is the same. We therefore have learned the painful lesson that with conflict and instability, there's a little opportunity for development and economic growth. We recognize that by not resolving our problems, we not only affect our progress and development, but that of our neighbors and the region. And it is our duty, both South Sudan and Somalia, to contribute the progress the region and the continent is making.
Koonfurta Suudaan ayaa Suudaan inteeda kale waxa ay ka go'day sanadkii 2011-kii, waxayna intaas sanado yar kadib ay cagaha la gashay dagaallo sokeeye kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha hadda haya xilka Salva Kiir iyo Riek Machar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii. Heshiiskan maanta la saxiixana IGAD ayaa wax badan ka soo shaqaysay, dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku lahayd qayb weyn. Nasra Bashiir Cali,
Warbaahinta Qaranka, magaalada Khartuum.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay dileen raggii ka dambeeyey dilkii marxuum Maxamed Maxamuud Sheekh Cali, gacantana lagu dhigay gaarigii iyo hubkii loo adeegsaday dilkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Faysal Muuse Maxamed.
Tani waa fariin ka timid hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa looga jawaabayay laba arrimood oo kale ah dilkii Maxamed Maxamuud Sheekh Cali oo dhacay Khamiistii lasoo dhaafay iyo isu soo bixii dhallinyarada caasimadda ee lagu diidaya dilalka xaqdarrada ah iyo kooxaha geysta. Xogta hay-adaha muqaabaraadka dowladda Soomaaliya ayaa iftiimisay nooca gaariga iyo raggii ka dambeeyey ee dilay Maxamed Sheekh. Ka hor dabagalka ciidanka amniga Soomaaliya ee gaarigii geystay dilkaasi iyo kooxihii ka dambeeyey, waxaa gacanta lagu dhigay ama la helay baaritaanka waxyaaba horudhac u noqon kara oo ay ka mid yihiin kaamirooyinka waxduuba oo meel dheer ka duubay qaabkii u dhacay dilkii loo geystay Maxamed Sheekh Cali, Allah u naxariiste. Ciidamada amniga oo maalmahan ku daba jiray waxa ay ku guulaysteen in la helo kooxdii ka dambeysay ama geysatay dilkii Maxamed Maxamuud Sheekh Cali. Ciidanka amniga ayaa toogasho ku dilay raggaasi kadib markii ay ka war heleen gaarigii Muqdisho dilalka kala duwan ka geystay in uu la taagan yahay bar kontarool oo ciidanka ay joogeen. Laba ka mid ah maleeshiyadii gaarigaasi wadatay ayaana la khaarijiyey. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay dhowr qoryaha AK-47 oo ay ku xiran yihiin kaamirooyinka waxduuba waqtiyada ay dilalka geystaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Rabnaa inaan la wadaagno dhalintaas Soomaaliyeed ee mustaqbalka Soomaaliya ah oo bixiyey saakata iyo fafaalaha qaranka Soomaaliya meesha uu kusii jeedo, iyo daayarta Soomaaliyeed ee mustaqbalka iyagu iska leh bacdallah ee muujiyey waxa ay rabaan in dowladda Soomaaliya arrinkaa ka jawaabta. Ka hor intaan falkii faldambiyeedkii Muqdisho ka dhacay ee lagu dilay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali inta aanu dhicin, oo dowladdu qalab intay rakibtay duubtay oo kaamirooyin ay qabteen, iyo dembigu marka uu dhacay kabacdi dowladdu inay samaysay dabagal, dabagalkaasna dhagarqabayaashii lagu helay. Markii ay isku dayeen inay meesha ka fakadaan amba goobta ka fakadaanna, ciidamada amnigu ay hawshoodii ka qabsadeen.
Waxa ay dowladda Soomaaliya soo dhoweyneysaa astaanta iskuduubnida leh ee dhallinyarada ay uga dhiidhinayaan dilalka xaqdarrada ah ee argagixisadu ay kula kacdo, sida uu yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Daahir Maxamuud Geelle.
Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan daayarta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago dalka kan waa dalka kaliya ee Soomaalida ay ku heli karaan waxyaabaha qofka bani aadamka ahi ku naaloodo: amniga iyo ammaanka, meel uu ku koro oo ku kobco, wax ku barto oo ka shaqayso, ku dhiso oo ku dhaqmo oo wax ku dhalo. Meel bulshada Soomaaliya qaada waa halkan. Waxaa isdiidan jiritaanka Shabaab ay jiraan iyo falsafadda ay ku shaqaynayaan iyo arrimaha iyaga ah in la helo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaalidu ma ahan wax ay kala dooran karaan inay iska daayaan iyo inay la diriraan, laakiin waa wax jiritaankooda la xiriiro. Si dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo nabad ah oo lagu noolaan karo oo aan ahayn meelaha adduunka ugu khatar badan meel ka mid a, waxa ay ku xiran tahay in Shabaab la waayo.
Jawaabta dowladda hay-adaheeda amnigu ay bixiyeen waxay kalsooni weyn gelinaysaa wada shaqaynta dhallinyarada iyo ciidamada amniga, hay-adaha wardoonka iyo in Al-Shabaab iyaga la beegsado. Habeennimadii Axadda, laba ka tirsan Al-Shabaab ayaa askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u sujuudsanaa salaadii cishe ku dilay masjid ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Gaal bay u garanayeen, beydka Alle ayayna ku dileen. Ciddii Alle ka furatay halkaas bay ku caddahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay saxiix ay wada gaareen wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda WFP, kaasi oo ku aadan inay hay-addu iibsato dalaga dalka usoo go-a. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Mawliid Maxamed Sabriye.
Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, madaxda barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobey magacooda loo soo gaabiyo WFP Iyo guddiga beeraleyda Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay raashin galley ah oo WFP ay ka iibsatay beeraleyda Soomaaliyeed, kaasoo cadadkiisu gaarayo 2,500 oo mitrig tan. Waxaana wasiirka wasaaradda beeraha iyo wakiilka WFP ay halkaasi ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsanaa in hay-addu ay raashinka ka iibsato beeraleyda Soomaaliyeed, halka markii hore ay kasoo iibsan jirtay dalka dibaddiisa. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagu guulaystay sidii hay-adda WFP ay u iibsan lahayd dalagyada ka soo go'a beeraha dalkeenna.
Laba munaasabadood bay isugu jirtaa. Mid waxaa weeye raashinkan halkan yaallo oo geleyda ah oo WFP ay ka iibsanayso ama ka iibsatayba iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed. Waa raashin 2,500 oo metrik tan oo geley ah oo standardka gobolka Bariga Africa gaarsiisan. Waa markii u horreysay raashin aan umalay intaa tira leeg hal mar inay WFP ka iibsato.
Madaxda hay-adda WFP ayaa iyaguna halkaasi ka qiray in baaritaan kadib ay xaqiiqsadeen in tayada raashinka dalkeena Soomaaliya uu yahay kan ugu wanaagsan dalagyada ka soo go'a waddamada Geeska Afrika. Waxayna hoosta ka xariiqeen in hay-adda WFP ay iibsan doonto raashinka ka soo go'a beeraha dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay kala saxiixdeen wasaaradda beeraha iyo hay-adda WFP, isagoo tilmaamay in tani ay dhiiri gelinayso siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka fakriga.
Waa tallaabo wanaagsan oo aynu maanta hore u qaadnay, waxaana tan suurtogeliyey fikirka iyo aragtida fog iyo siyaasadda madaxweynaheenu inagu hagayo ee ah waa inaynu dhaqaale ahaan dib usoo kabanaa, xoog saarnaa, aynuna suurtogelinaa dalagyada kala duwan ee dalkeena ka soo baxa ee beera iyo xoole iyo kalluun iyo dhinac walba le in laga shaqeeyo, inagu isku filnaanaa, isku tashanaa. Laba, amniga xoojinaa, waayo haddii beerihii dhaqdhaqaaq ka yimaado, dhaqaalihii kobco, amnigiina wuu xoogeysanaya.
Heshiiskan ayaa qayb ka ah qorshaha ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku horumarinayso dhaqaalaha dalka, islamarkaana lagu yaraynayo dhinaca kale saboolnimada. Mawlid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa askari ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhex dishay masjid ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo ka turjumaysa caqiidada islaamnimada ka fog ee kooxdan ay aaminsan tahay. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Cali Axmed Sheikh.
Kani waa rooggii yaalay masjidka Sheekh Aweys ee degmada Xamar Jajab, kaas oo isaga oo salaada cishaha ku tukanaya lagu dilay kormeere labaad Xasan Cali Yuusuf oo ka mid ahaa ciidanka biliiska. Waxa uu ku jiray jameecada salaada cisho. Waxaa kor yimid rag hubaysan, kuwaas oo si naxariis darro ah madaxa kaga dhuftay dhowr xabadood. Jameecadii masjidka ayaa waxaa soo wajahay argagax, iyada oo salaada dadku ay ka wada baxeen, sida uu ii sheegay Cabdinaasir Maxamed Xasan oo xilligaas jameecada salaada cishaha ku jirtay ka mid ah.
Wallaahi xal waxaa ka dhacay arrin mucjiso leh. Xilli salaada cishaa ay ahayd oo salaada lagu jiro jameecada, waxaa dhacday ragcadii labaad ataxiyaadka iyadoo loo fadhiyo, qof ka mida jameecadii oo safka labaad ku jiro ragaan la aqoon imaadeen. Isla markiina waxay bilaabeen xabad madaxa kaga bilaabeen. Dadkii argagaxa ku dhacay fajiciso waxaan la filaynay noqota iyadoo salaada lagu jiro ataxiyaad loo fadhiyo in qof muslim oo Ilaahay hor fadhiyo la dilayo. Marka annaga dhan waa argagaxnay, dhibay nagu noqotay runtii. Waxaanan filaynay noqotay kala carari ordaan galnay, saasay wax uga dhaceen.
Culimmada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay sida diinta Islaamku uga fog tahay in beydka Alle lagu dhex dilo qof islaam ah oo ku gudanaya waajibaadkii Alle uu saaray.
Dilka oo dadka ama masaajidka lagu dilaayona waa kabiiro maxalu cibaado, kabiiradii kabiirka lagu sii diray oo cibaadadii laga goynaya, dadka masaajidka laga goynaya. Waa la dagaalan diintii oo mar labaad marna qofkii la dilayo diinta Islaamku ina ogolay in la dilo, marna cibaadadii loo dilo masaajidka muxuu uma haw leedahay.
Dadka ay ku dhiirigalayaan oo masaajidaha irididooda ay bastoolada la taagan yihiin ama qoryaha la taagan yihiin ama masaajidka gudihiis rabaan inay wax ka dhibaateeyaan, waxay ogaanayaan inay Ilaahay beri ka yihiin, nabigiisna beri ka yihiin, diinta islaamkana ay beri ka yihiin. Ilaahay ballankiisa de iyo dimadiisna ku jira ay ku tacdiyeena Ayagaa u taalla taas, insha Allah.
Jidda Ilaahay oo sidaaseeda oo aaminkeeda buyuutullahi, Ilahay guryihiisa ahayd, in maanta laga dhigo maraakis takhwiif, meel dadka lagu cabsi geliyo oo dadka lagu laayo oo dhiigga lagu daadiyo oo dhiig nijaasa oo dam masfuuxa lagu daadiyo, waa akbaru jariima. Waa dadan Ilaahay ka baqayn. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqaano dadkaasu. Ilaahay dhiigga muslimka ee masaajidda Ilahay guryaha Ilahay ku daadan ha joojiyaano. Meeshaas suldana ka gaari maayaan oo dowladnimo Ilaahay munkarkaas ku gaarsiin maayo. Diinna inaysan ahayn iyaguba waa ogyihiin oo ay tahay munkar. Guryaha Ilaahay ee aaminka in dadka lagu cabsigeliyana diin maahan.
Jameecada masjidka ayaa arrintan waxa ay ku noqotay fajac iyo amakaag.
Wallaahi ni waa dareemi kartaa mar haddii qofku dhinacaaga joogo xabad ay ku bilaabato. Waxaa jira siga safka labaad uu fadhiyey, safka hore ninka fadhiyey wuu dhaawacma, xabadtii sariinaha gaaray. Qof kastana wuu cararay. Mar haddii qof la dilaayo dadku waa sii wada jeedaan mugta. Xabadda hadday bilaabatana qof walba un gadaashiisoo fiirina ama madax kaaga dhaceen leh. Waa nin walba un cid dembi gashay ma leh. Dadku waa wax loo dilaa lama yaqaano. Nin walba naftiisoo la cararay, meeluu aaday iyo meel loo kala cararay iyo wax mobile xataa lama qaado. Nin walba wuxuu haysto waa ka cararay nafteeda, nafsi nafsiya noqon.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa waxa uu sheegay in qofkii masjid wax ku dhex dila uu banaystay wixii Allah subxaanahu watacaala uu ka xanibay, taasoo ay ka mid tahay in la daadiyo dhiigga qof muslin ah.
Ninkan askariga eh la sheegaya inay dileen haddana waxaa weeye inuu muslim muslim dhalay uu yahay. Waxaaba sheegaya salaada uu ku jiro. Inuu askari yahay gaalnimo ma aha. Inuu dhar askari qabo gaalnimo ma aha. Qofku inuu wasiir yahay gaalnimo ma aha. Inuu dowlad ka tirsan yahay gaalnimo ma aha. Waxaa weeye waxani waa caamo. Nimankan shabaabkii waa caamo, afkaa wax loogu shubay. Waa fikrad meel kale laga soo guuriyey ayna cilmi u lahayn, ayagiina caqli ma laha.
Allah u naxariistay Xasan Cali Yuusuf ayaa ka mid ahaa jameecada salaada kusoo tukan jirtay masjidka Sheekh Aweys ee degmada Xamar Jajab, kaas oo weliba si weyn looga yaqaanay masjidka, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah jameecada salaada ku tukata masjidkan. Qofka la dilay waa askari ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab gaalnimo ku xukumeen, laakiin tani waxa ay daliil cad u tahay in argagixisadu aysan aqoon sax ah diinta Islaamka u lahayn.
Shir looga hadlayo maareynta dadka kusoo barakacay magaalada Muqdisho caasimadda dalka oo uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo bilihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa arrimaha lagu maareynayo kumanaanka kun ee barakacyaasha ah, kuwaasi oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa maanta duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow waxa uu xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay xubno ka socday dadka barakacyaasha ah, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar, isagoo ka dhagaysanayay talooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay sida gaarka uga cabanayaan. Ujeedka kulankani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Jaketi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay hiigsiga aan hiigsanayno iyo shaqooyinka aan awoodda saarayno oo ah barakacayaasha sidii loo maareyn lahaa oo loogu bixi lahaa ereyga barakaca, ay noqdaan muwaadan degan gobolka Banaadir oo loo abuuro shaqo abuur oo loo sameeyo hoy uu isaga degan yahay, ee ereyga barakaca aan ciribtirno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow awoodiisa iyo hiigsiga uu hiigsanayna gobolka Banaadir ee tahay ereygaasiti. Mudane gudoomiye, aad aa umahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay horumarinta nolosha dadka barakacyaasha ah si ay u helaan xaquuqda asaasiga ah oo ay xaqa u leeyihiin.
In muddaa waxaan wadnay beesha caalamkana kala hadlaynay sidii ahmiyad gaara loo siin lahaa muwaadiniintan Soomaaliyeedna ay xaq u heli lahaayeen. Maanta waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkii siyaasadda oo aan wadatashi baryahaan wadnay. Wadatashi kan ugu muhiimsanna waxay tahay dadka uu siyaasadda saameynayo oo ah dadka barakacyaasha. Marka maanta inaan halkan ku kulanno farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan aaminsannahay in aada mudan tihiin in wax walba laydinla qabto. Waxaan aaminsanahay in gobolkan Banaadir aada qayb weyn ka qaadataan kobaca dhaqaalaha, jooggiinana uu u yahay gobolka in bulshadii gobolka oo sii ballaaranaysa, sii badanaysa. Taasna waa midda aaminsanna oo rabno in muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan Uu helo dhammaan xuquuqda asaasiga oo qof walba leeyahay. Diinteennana waa qabtaa, annaga dhaqankeennana waa qabaa suuban. Marka annagoo maamul ahna, maamulkii shacabka ahna, inaan shacabkiina wax u qabanno, shacabka dadku ugu nugulna aan mudnaan siinana, waa mid naga go-an oo qalbiga naga ah. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad nagala shaqaysaan sidii taas noogu suurogeli lahayd.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray kastamka deegaanka Tuurdibi ee degmada Goldogob oo xuduudda gobolka Mudug markaasi la leh dalka Etoobiya. Warkaasi waxay inoo soo dirtay Safiyo Sheekh Cali.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiga Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta xarga ka jira xafiiska socdaalka ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxaana munaasabada dib u howlgelinta xafiiska ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Mudug ee Puntland, ka degmada iyo qeybaha bulshada. Xarag jarka barxuduudeedka dhacda xadka Soomaaliya ee Itoobiya ay wadaagaan ee degmada Goldogob ayaa waxaa hadda ka jira isku socod dhanka dadka iyo gaadiidka ah. Ugu horreyn waxaa xarag jarka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Xasan Maxamed Khaliif.
Meeshaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa meel, waa kastamkii weynaa oo waxaa weeye aanu Etoobiya la lahayn. Waxaa weeye hawshaan marka gurigeennii baa inoo ku timid, gurigeennii baa baasaboorkii ka qaadanaynaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto deegaanadaas ayaa dhankooda ka hadlay dib u howlgelinta xafiiska socdaalka iyo jinsiyada Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah maantay inaan ka furayno halkan migrationkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oon dariska nahay, oo ay iskaga gudbi lahaayeen, ay ka heli lahaayeen adeegii labada dal kii annaga nagu aadanaa, inuu maanta aan furayno annagoo ah labadii qaybood ee federaalka iyo Puntland.
Dowladda federaalka oo Soomaaliyeed, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxayna tusaysaa in dowladnimada aan daadihinay. Macnaha ulajeedku waxaa weeye maanta halkaan u fadhino in dowladnimada maanta inaan custom Tuurdibi dowladda federaalka, markii aan dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa weye awoodda in la daadihiyo. Marka maanta in customkan Tuurdibi ee dowladdii soo gaartay soo ammaan Ilaahay maaha? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ugu dambeyntan waxaa xarga ka jiray xafiiska kelmado mahadcelina ka jeediyey Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in ay jiraan deegaano xadka ku yaalla oo dhismayaashan oo kaleeta aan lahayn, oo geedaha hoostooda ay saraakiishu ku shaqeeyaan. Marka halkan waxaa sharaf u ah reer Galdogob inay haystaan dhismo isku qaada kastamkii iyo amnigii iyo socdaalkii intaba. Waa nasiib gaara ood haysataan. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo: waxaad haysataan adeeggii baasboorka, wuxuu idinkaga baahan yahay inaad ilaashataan sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo hababka lagu qaato inaad ilaashataan. Halkan socdaalka iyo shaqada laga hayo iyaduna waxay u baahan tahay inaad sumcaddooda iyo amnigooda iyo sharciyadooda aad la wada ilaaliyo. Oo keliya kuma filna saraakiisha joogta, waxay u baahan tahay degmada iyo gobolka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradu iyo hooyooyinku inay ka shaqeeyaan halkaani siday u noqon lahayd meel xad ah oo sumcad leh.
Safiya Shaqale, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi daawadayaal idinkaga imaanayana waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda ayaanu aadaynaaye. Dowladda Sacuudiga ayaa u yeertay safiirka ka jooga dalka Canada kadib markii khilaaf soo kala dhexgalay labada dowladood. Boqortooyada Sacuudiga waxay dowladda Canada ku eedeysay in markaasi faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, waxaana ay caddaysay in ay joojinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya ee heshiisyada maalgashiga ah ee horey u wada gaareen ay kansalayso. Xukuumadda Riyaad waxay si rasmi ah u sheegtay in safiirka Canada laga masaafurinayo Sacuudiga, ayna u yeertay safiirka ka jooga magaalada Ottawa, caasimadda dalkaas. Dowladda Canada ayaa walaaca ka muujisay xiriirka u dhexeeya labada dhinac ee Sacuudiga iyo Canada.
Go-aanka cusub ee Sacuudiga ka qaatay ee Canada weli kama hadlin xukuumadda Ottawa. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayeyna waa naga inta.